Waad khaldantihiin, laba fataal baa tihiin oo waxaad u kala fataalaysaan reeraha isqaba, caannimo idinkoo ka faa'iidaysanaya. Sifaha khaldaneed caannimada kaga faa'iidaysanaysaan ha kaga faa'iidaysanina. Waxaa la yidhi Soomaaliya darajada iyo karaamada waa deeq Ilaahay bixiyo, marna waa duubka sharafta.
Africa belaa wax ka soo kacaysta, Africa belaa wax ka soo kacaystada. 20 jirka Nairobi aa ka keenayso oo fiisaha usoo saarayso, 60 jir Ingiriiska jooga oo aaweysada isu dhowrtaan baa ku dhaama, runtaa kuu sheegaya.
Shiine waxaan leeyahay, Shiine walaal qaali, aad baa umahadsan tahay. Arrinta sida aad moodayna way ka fog tahay. Baasaboor iyo arrimaha iyo nin gurigiisa inaa ka sheekaysidna dee waa ku maangaabnimo sida xaqiiqda ah. Bowda rag maalinba mid baa bannaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro meel kastoo afaad dunida kaga nooshiin dhammaantiinba oo islaamiya, walaalkana bas saaxiibkiinkiin Axmed walahi wanaagsan galmanays duur wanaagsan, subax wanaagsan. Waxa ku taa wanaagsan, kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan gudgudbin, haddaad channelka soo booqato, subscribe saar, soo kalena muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, way wada ogsooneedeen run ahaantii Khadar iyo Fahiima xaalkoodu waa u dhammaaday. Ninkaa raggaa ee khaldamay khaladkiisi waa ka soo laabtay. Gabadhaas Soomaaliyeed iyaduna sidoo kale khaladkeeda ka soo laabatay, oo dadkaasi the only mistake that they did waxa uu ahaa inay noloshooda private-ka ah ay public keenaan. Laakiinse gobonnimo ma leh, Soomaalina dhaqanu ma leh inay reer isqabay ay dhex galaan. Marka ninka la leeyahay Shiina Culey iyo naagta la leeyahay Farxiyo Kabayare, waad khaldantihiin, laba fataal baa tihiin oo waxaad u kala fataalaysaan reeraha isqaba, caannimo idinkoo ka faa'iidaysanaya. Sifaha khaldaneed caannimada kaga faa'iidaysanaysaan ha kaga faa'iidaysanina. Sifaha khaldan ee aad sharafta ummadda aad kaga faa'iidaysanaysaan iyo reeraha isqaba ha kaga faa'iidaysanina. Caannimoy xaal qaado. Haddaad walaalo caantay, inaad caannimada si sharaf leh uga faa'iidaysato ayaa qurux badan. Inaad ummadda dhibaataysan dhibka kaga dulqaato ayaa qurux badan. Inaad ummadda wax wanaagsan u gudbiso ayaa qurux badan. Inaad ummadda ishaysata aad dhex gasho, haddii aad dhex gashana aad si sharaf loogu hadasho ayaa qurux badan.
Cidda ceebaysan oo khiyaanada hoos waday oo baasaboordoonka ahaa adigay ahayd.
Laakiinse nin iyo naagis qabaa inaad u kala fataasho ood ninka soo raacdo amaba si aad gabadha soo raacdo, aad baad igu khaldantihiin. Waxa weeyi waxaad samayseen wax gobonnimole ma ahan, wax Soomaali dhaqan u leedahay ma ahan. Waxay noqotay ninka Shiina Cula leeyahay, Shiinow reer ayaad leedahay, gabadh ayaad qabtaa, carruur ayaad dhashay. Adiga haddaad mustaqbalkaagii kufsatay oo aanad mustaqbalkaaga dan ka lahayn iyo xeelo, carruurta aad dhashay ubadkaaga ah noloshooda dambe iyo futurekooda ka fikir, si aan beritoole loo odhan Shiina oo aabbaa. Ilaan kama hadhaysa barta madow ee aad noloshooda geliso carruurtaada maanta. Adiga ayaa maanta gacanta ku haya mustaqbalka carruurtaada. Sidoo kale Farxiyo Kabayare, adigana adiga ayaa maanta ku haya carruurtaada yaryar mustaqbalkooda gacantaada. Haddaad bar madow gelinayso waad gelin, haddaad nolol qurux badan u samaynaysana waad u samayn. Maaha inaad adigoo gabadha oo reerkaa soo xumaaday, imise nin baa adiga ku soo furay, waa tiriyo cadad male, laba iyo saddex. Ma waxaad aragtay dadkaaga sheekeynaya oo baraha bulshada ku geynaya, suuqa ku geynaya? Waa maya. Sabamaad ninka walaalka ah, wiilka walaalka ah, ambabase gabadha walaasha ah ee noloshu ay xumaysay, ee welibana iyagu ugu wacay inay noloshooda xumeeyaanay private-ka tii ahayd ay public ka soo dhigaan, aad ugu sii wiirsanaysaa? Ma cadow baad tahay mise waxbaad u taraysaa? Wuxuma taraysid, cadow baad ku tahay runaantii. Dadkan aqliga waxaa ku kaga aaday baan garan laayahay. Wallaahi haddaan la kala xishoon waayo adinka iyo inta la midkaaba baraha bulshada reeraha isqaba ku dul nool lagama xishoonaayo. Marka in laydinka xishoodo xaquma lihidin. Ninkan waa qirtay khaladkiisa, si gobonnimo laguga hadlay, waan khaldamay buu yidhi.
Waxaa micna inoo samaynaya aan iscafino. Bini aadamku waa khaldamaa, wax waa ka dhex dhacaan. Xataa haddii aanan khaladka lahayn, aniga la iga khaldan yahay, anaa qaatay baan idin.
Soomaaliya iyo cafiye buu yidhi, xaaskiisana cafis buu weydiistay, Ilaahay abuurana cafis buu weydiistay. Waanu qirtay khaladku galay, waanu qirtay oo waxa uu yidhi: waan khaldamay Soomaaliyay, anigaana khaladka qaatay, oo waxaan ku khaldamay inaan xaaskayga baraha bulshada keeno, inaan anigii xaaskayga wixina dhex maray baraha bulshada keeno. Ninka raggiina waa khaldamaa, gabadha dumarkaane waa khaldantaa, labaduba waa bini aadan, waa khaldami karaan. Nin iyo naagtii baa kuu soo hadhay, weligoodba col ma ahan, heshiisna ma ahan. Waa islaayaan maanta, berina waa kuwa isdhunkanaya. Soo waxaad garatay maaha? Markaa inaad ku dhex habaawdaan oo aad karaamada ku beeshaan oo aad sumcaddiinu hoos ugu dhacdo oo sharafkiinu hoos ugu dhaco marnaba ma fiicna. Waxaan leeyahay Shiina Culaya, Farxiyo Kabayare, sumcaddaad bulshada ku lahaydeen unbaad hoos idinka dhacday ee waxba maydaan yeelin ninkaas, amba caaya amba aflagaadeeya, wuxuun baad u tarteen, wallaahi cadiim. Oo waxaan anigu aan aad ugu bogay Sida akhlaaqda le uu idinla soo hadlaayo oo uu idinku soo jawaabayo, bal u fiirsan ninkan wuxuu ku leeyahay.
Waxay tahay midda ka hoos baxday in maadaama aan magangelyo usoo doontay, in maadaama aan magaceeda kusoo hoos dhuuntay, maadaama aan ayadii ka dhiganaya difaac, inay dhanka xun isla markiiba fiidanta soo gasho ay wo soo tiraahdo.
Waad u jeedaa, si sharaf loo karaamo leh ayuu adiga magacaaga u soo qaatay, isagoo geedkaa soo dhiganaya, isagoo kugu soo gabanaya. Dadka qaar ayaa waxay u soo qorayeen fanaaniin ayaa hadalkooda soo maqashay. Ka sheekee, adiga dartaa u haystay, adigiina waad ka daba baxaysaa. Markaasaad leedahay subscribe-ta iyo commentiga iyo waxaan idhi ku sameeya dartood cabsi uu ka qabo. Caqliga niyo yaraanteedaan ka yaabay gabadho caqli yaraa. Cabsi uu ka qabo ayuu u raaligeliyey. Umuu raaligelinin ee raginimadiisuu ku raaligeliyey, raginimadiisuu khaladkiisa kaga soo laabtay.
Oo isla markiiba ani iga soo daba hadasho. Waxaa ka qurux badna inay tirahdo wiilka ha la ii daayo, sharaf iyo cisi buu mudan yahay, arrintaasna way dhammaatay, anna waa ka soo hadlay, asna waxa weeye si sharafan buu iga soo hadlay. Marka hawsha halkaas ku dhammaatay, gabadhaas walaasha iyo hawshiisan iyo wiilkaas sida ha looga dhammaado. Taasaa sharaftu ahayd, taasaa waxa weye wanaagsaneyd sida qofka wax garanaya ma ka hadlaya.
Ninka raggiina waa khaldamaa, gabadha dumarkiina waa khaldantaa. Qof bini aadanana waxaa ugu qanisan uguna wanaagsan qofka intuu khaldamo halka uu ku khaldamay khaladkiisii kaga soo laabta. Ninkana waa khaldamay, YouTube ayuu soo geliyay xaaskiisa, baraha bulshadu keenay. Baraha bulshada uu xaaskiisa keenay, isla barihii bulshada ayuu haddana wuxuu ku qirtay inuu khalad damay oo khalad ka dhacay, cafisna uu idinka dalbaday. Waxaad usii wadwadaan waa fataalnimo, waxaad usii warwareejisaan waa fataalnimo. Waxaa leeyahay Khadar, ninkan leeyahay Khadar iyo gabadha Fihimina leeyahay, idinku dabada adkeeya abti, idinkaa baraha bulshada waxiina soo keenay waa kow. Teeda kale mid baan idiin sheegayaa: qof reerkiisii gubay reer kaloo gubanaya kama naxo. Wallaahi waa xaqiiqo jirta. Gabadhan leeyahay Farxiyo Kabayare iyo inta la midkaaba reerahoodii waa gubteen ee idinku dhegan ee idin eryanaya. Reerkiina ninay dumiyaan bay u soo galeen baraha bulshada oo idinla soo hadlayaan. Ma inay naxariis idin hayaan bad haysataa iyo wanaag iyo sharaf? Hadday wanaag iyo sharaf iyo naxariis idin hayaan, waa caan, way awoodaan se easy bay nambarkiina kusoo heli karaan, waa idinla soo hadli karaan private ahaan. Ifan taa ka soo gudub, ila lama soo hadli karaanba. Okay, baraha bulshada waa ka caan soo maaha? May weji wanaagsan idinka gudbiyaan? Ilaan waabay ku arkeenbe. May weji wanaagsan idinka gudbiyaan oo idhaahdaan dee dadkaas waa dad khaldamay, waa laba qof oo isku khaldamay? Sabab ma idinku kala hiilinayaan? Waxay idinku kala hiilinayaan wax kale maahan, wallaahi cadiim, waa reerkii inay usoo tashteen abti, waa reerkii inay rabaan inay dumiyaan. Soomaali gari Allay taqaanaa bay tidhaahdaa. Okay, gari haddaba hadday Ilaahay taqaano, inaad qofka biniaadanka iyo reeraha isqabaad ku gaftaan ma ammaanin, lama ammaanin, lama ammaanin, xaashaa lilaahi, lama ammaanin, dhaqanna uma lihin. Markaa nin iyo naag isqaba 100 jeer baan iskuuri ka dhex baxa, 1001 jeer intaan gabadhaa iyo ninkaaba idinkala hadlayey, ka hadlayay sheekadooda, marnaba igamaydaan maqlin gabadhaasaa khaldan, marnaba igamaydaan maqlin ninkaasaa khaldan. Sababtoo ah aniga noloshooda war uma hayo, laakiinse waxa allaale waxay baraha bulshada soo gudbiyeen un baan u sheegayay inay tahay buhuubaha iyo butuubataa, sidoo kalena inay ku khaldan yihiin. De waana wax xaqiiqa, way ku khaldan yihiin oo waanaan u caqli celinay, si gobonimadana waan uga hadlay. Soo waxaad garateen maa? Waxaa la yidhi Soomaaliya darajada iyo karaamada waa deeq Ilaahay bixiyo, marna waa duubka sharafta. Abwaan Laab Saalax, Ilaahay cimrigii caafimaadka baa kuu barakeeyo. Ereyadaas isaga ayaa iskale. Marka haddiiba ay duubka sharafta ay tahay darajadaad leedahay, adigu walaa darajadaad leedahay Shiino waa caannimo, adiguna Farxiyo Dhukurooy, Farxiyo Dheemanay, Farxiyo Maxayay, Farxiyo Kabayaray, waxa doonta aho, waxa rabta aho, weedhe, waxaad leedahay sharaf, cisi, karaamo, darajo ayaad leedahay. Baraha bulshadana waxaaga waa saamayn karaan, wax xumaanood soo geliso iyo wax wanaagsan ood soo geliso. Sidoo kale ninkaa Shiina Culina wuxuu soo geliyaaba waa saamayn karaan, saamayna baraha bulshada waa ku yeelan karaan, sababtoo laba qofoo darajadoodu ay tahay caan baa tihiin. Marka darajadiina caannimo si sharaf leh uga faa'iidaysta, ha uga faa'iidaysanina inaad reeraha isqaba aad dulmi ku kala dhex abuurtaan, inaad reeraha isqaba aad u kala fataashaan. Ha u kala fataalina reeraha isqaba, waa fataalnimo waxaad wadaan. Wallaahi cadiim, ruux runta idiin sheegan garan weydeen. Ha u kala fataalina reeraha isqaba. Markaad reeraha isqaba u kala hiilinaysaan, maxay tahay sheekadiinu? Waa fataalnimo, soo maaha? Dee waa fataalnimo. Soomaaliya, aniga haddaan khaldanahay, waar waxaaga yaraga duf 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 duftahaya, duf ku baxe, magaalada ka baxba idhaha. Wallaahi bilaahi tallaa, haddaad saxsanayna waad saxsantay, idhaha. King Raxiimow, waad saxsantay, abo macaane, waad saxsantay dhe. Ya anugu dadka biniaadanka ma jeclin lagu gufo, wallaahi cadiim, caqligaygaan qabaa. Anigu sidaanan u jeclayn inaan qof biniaadan igu gufo ceebtayda oo bannaanka u geeyo, ayaanan u jeclayn qof biniaadan inaan ku gufo oo aan ceebtiisa bannaanka u wareejiyo. Taa waxay noqotay qofka khaldane ceeb sameynaya in arko, dee waan kala taliyaa, Inaad aragteen iyo kale mooyaane, waan u caqli celiyaa intaan u caqli celin karaayo. Marka qofku waa weynaadaanba ha yaraado, waa khaldami karaa. Qofku waa bini aadan dee, bashar Ilaahay abuurta weeyi. Maahan Ilaahay wax abuuray, waa bashar, wax kasta waa ka dhici karaan. Marka dadkan noloshooda waxa ay sameeyeen, the only mistake that they did, in ay noloshooda private ka ahayd ay public ka soo dhigaan. Marka markay noloshoodii ay dee walaal xumaysay, inaad kasii faaidaysataan maahan, inaad sii kala fataashaan maahan, inaad sii kala geysaan maahan. Waxooda waa dhammaaday. Ninkan waxaa yidhi finish, aniga waan iscafinay, xaaskaygana waan iscafinay. Maxaad rabtaan? Ma inuu bir dhakada idinka geliyo? Ma khaniiseetiin? Maxaad nooceetiin? Ma daboolayaal baatiin? Ma inuu idinka idin dubayaad rabtaan? Ninkan maxaad ka rabtaan? Maxaad reerkiisa uga soo eriyeysaa inaad uga soo saaraysaa? Noocee tashiinow, ma daboolaa tahay walaal? Ninkan maxaad ka rabtaa? Ma inuu adiga ku dhalfeeyo? Maxaad ka rabtaa? Inaan ka yara dooba dhali kartahay, nin weyn baa tahay. Maxaad ka rabtaa ee aad noloshiisa marka ay xumaysay? Wallahi hadalkaasaan ka naxay, bilaahi tallahi. Weli bal dhegeyso.
Bowda rag maalinba mid baa bannaan.
Bawdiyo nin maalinba mid baa qaawan. War ninkan waa lagu shamuumtay. Soomaali uma kala hadhin, nin iyo naag bool looma kala hadhin, beerkaa lagala baxay. Abti macaan, gobonnimuu sameeyey, waa qirtay khaladkiisii. Gobonnimuu sameeyey, waa ka soo noqday khaladkiisii. Gobonnimuu sameeyey, waxa uu yidhi cafiya. Gobonnimo intaa ka wanaagsan ma jirto qofka biniaadamka uu sameeyaa. Waxa uu sameeyey waa gobonnimo. Waa khaldamay, wuxuu ku khaldamay de waa bini aadan abti. Dee niyo inaad hadduu noloshiisii ka soo laabtay wuli waan dee khaldamay, dee inaad cafiya waa cafis, cafis iyo musaamax. Adiga kumuu kufsan, hooyadaa muu kufsan, walaashaa muu kufsan, walaalkaa muu kufsan. Hadaad wax ka hadlaysaan oo caannimadiina sharaf uga faa'idaysanaysaan, adiga iyo Farxiyo Kabayare Shiinow, waxa weeye shalay waxaa ka dhacay, tii ka dhacday baa ka dhacday Baydhabo. Laba yararoo ciyaal ah oo raga ayaa waxaan ku yidhi, waxaad sheegaysa inaad lahaydeen Cabbaas Yare ay midna ku tilmaamaysa, midna uu aga baasaboor bay u daantay. Fataalnimadaad wadeen waa odod. Dadkaa sharaftooda u soo celiya oo carruurtaa yar ka hadla oo dadka bulshada ka wacyigeliya oo dadka bulshada u sheega waxa qaladka dhacaya, dadka bulshada tilmaama oo tusaale iyo talaba siiya. Intaad reerays qaba nig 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 butubataa bararaqda daba haysaan, xoolo Ilaahay baa tihiin. Xoolonimada dadka kala taga oo reeraha isqaba kala meeraysta baasha. War anigana haddaan khaldanay, Soomaali aniga waad maqashaare, wiil iyo gabadhba wiilkiini baan ahay dheh, waad khaldantahay. Wallaahi hay soo gabaniyo, bilaahi tallaa, meel la hay soo marin, hayguna ammaanin. Waxaan ku ammaanayn, waxaan ku saxsanayna waxaa taada waad ku saxsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.